Arooryo suuban dhammaan daawadayaasheena ku taxan channelka in YouTube-ka ku leenahay ee Wadani News. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida joogtada ah ee aad ula jaan qaadaysaan wararka iyo barnaamijyada ka baxa channelka Wadani News. Qodobada saaka aan idinkugu hayno barnaamijkeena subaxnimo waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la horgeeyay sharci ogolaanaya in dalka Soomaaliya laga furi karo kiniisado aada u fara badan. Sidoo kale inta uu barnaamijkeena socdo waxa aad ku maqli doontaan biyo xireenka weyn ee wadanka Ethiopia laga dhisayo oo aan khatar ku ahayn oo keliya biyaha wadanka Masar ee halis ku ah ama xiraya labada webi ee Shabeelle iyo Juba. Iyo qodobka ugu dambeeya oo isla noqon doona Ruushka oo qaaradda Africa ka cafiyay dayndan 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Aynu ku bilownee, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in la horgeeyey sharci ogolaanaya in dalka Soomaaliya gudihiisa laga furi karo, islamarkaasina ay irdaha furan karaan kiniisadaha Kirishtanka. Axdiga ilaalinta hiddo dhaqameedka xilliyada colaadaha ayay shalay xildhibaanada golaha baarlamaanka doodgeliyeen markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Fadhigii shalay ayaa ahaa kulankii saddexaad ee kal fadhiga lixaad, waxaana kasoo qayb galay inta badan mudanayaasha aqalka hoose. Xildhibaano fadhiga ka hadlayay ayaa qeexay in axdigan uusan ahayn mid muhiim ah, maadaama uu ka hor imaanayo diinta suuban ee Islaamka. Sharci dejiyayaashii shalay tole baarlamaanka xaadirka ku ahaa ayaa sidoo kaleeto sheegay in taalooyinka laga taagay magaalada Muqdisho aanan loo eegin waxa diinta Islaamka ay ka qabto taalooyinkaasi. Sidoo kaleeto waxa ay ka munaashaqoodeen ama ay ka doodeen xildhibaanadu in axdiga uu u ogolaanayo dowladaha masiixiga ah inay kiniisado ka furan karaan wadanka gudihiisa. Qalqal amni ayay cod dheer ku xuseen in uu abuurayo haddii kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish ay iyagu beegsadaan goobaha markaasi taalooyinka laga taagay, kolkaasi oo ay xildhibaanadu sheegeen in goobahaasi ay dad badan isugu imaan doonaan iyagoo markaasi u daawasho tegaya taalooyinka, taasina ay abuuri karto in miinooyin iyo qarxyo ay Al-Shabaab halkaasi dadkaasi ku gaarsiiyaan. Mid ka mid a xildhibaanadii kulanka ka hadlay ayaa daboolka ka qaaday tafaasiisha halista ah ee axdiga ku jira. Axdigii shalay baarlamaanku uu ka doodayey ayaa waxa uu dhigayaa in kiniisadaha dalka ku yaala in loo ilaaliyo sida masaajida oo kale, waxaana sidoo kalete ay calaacal ka muujiyeen sida la isku waafajinayo diinta Islaamka, taasi oo dastuurka uu sheegayo in ay tahay midda kale ee iyadana la ogol yahay. Dastuurka qabyada ah ee federaalka qodobkiisa labaad, farqadihiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ayaa waxa ay xeerinayaan arrimahan soo socda. 1, diinta Islaamka waa diinta dalka Soomaaliya. 2, diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo dalka gudihiisa. 3, lama soo saari karo shuruuc ka hor imaaneysa shareecada Islaamka. Xildhibaanadii shalay axdiga la hordhigay ayaa waxa ay sheegeen in xilligan la joogo dhibaatada furan ay tahay fikir diini ah oo la isku maandhaafsan yahay. Haddii aan xeerkan ogolaano, ayay yidhaahdeen, oo islamarkaasi la guda galo dhisitaanka kiniisadaha, ayaa waxa ay sheegeen inay iyadu arrintaasi dhalin karto buuq fara badan oo ku furmaya xildhibaanada. Waxaa arrinkaasi baarlamaanka ka hor sheegay mid ka mid ah mudanayaasha. Xubno kale oo qaba aragti middan ka duwan ayaa iyagana waxay ka hadleen fadhigii golaha shacabka ee maalinimadii shalay, waxaana xildhibaanadaasi ay taageereen in kiniisadaha laga dhisi karo waddanka gudihiisa, iyaga oo cod dheer ku dalbaday in la dedejiyo meelmarinta sharciga oo akhrinta saddexaad la marsiiyey. Sharcigan waxaan u arkaa mid wanaagsan oo waxtar leh meelaha laga dhaliilayo ee xagga diinta. Dalkan sanado badan ayuu gumaysi soo haystay oo kiniisado ay ka dhisnaayeen, wax naga hallaabayna ma aynaan arkin, ayuu ku dooday mid ka mid ah xildhibaanada. Soomaaliya oo ah dal dhaca Geeska Afrika, islamarkaasina leh xeebta ugu dheer mandiqadan Geeska Afrika, darisna la ah dalal badan oo masiixiyiin ah, ayaa dadkiisa waxay 100% yihiin dad muslimiin ah oo sunni ah. Waxaana la sheegay in dalku uu u hareereysan yahay islamarkaasina go-doon ugu jiro laba wadan oo waaweyn oo masiixiyiinta ama diinta masiixiyadda lagu faafiyo, kuwaasi oo kale ah wadanka Ethiopia oo ah wadan aada u weyn oo masiixiyadana aada u faafiya, iyo wadanka Kenya oo isaguna kiniisado aada u fara badan ay ku yaalaan amaba ah barta laga hogaamiya kiniisadaha Kirishtanka, kuwaasi oo markaas iyagu go-doon ku haya wadanka Soomaaliya oo ah wadan dadkiisu yihiin 10 milyan, islamarkaasina ah muslimiin. Kulanka golaha shacabka ee maalnimadii shalay dhacay ayaa waxa uu ahaa mid markaas xildhibaanadu ay si aada uga doodeen arrimaha ku saabsan in kiniisado laga dhisi karo wadanka iyo inaan laga dhisi karin, halka maalnimadii shalay la arkay xildhibaano badan oo ku doodaya islamarkaasina taageersan in kiniisado badan laga dhiso xaafadaha iyo weliba faras magaalaha caasimada Muqdisho.
Arrimahan ayaa waxa ay daba joogaan taalooyinkii dhowaan uu hirgeliyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taalooyinkaasi oo ay ka mid ahaayeen taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan, taalada Xaawo Taako, taalada Dhagaxtuur iyo taalooyin kale oo fara badan, kuwaasi oo dhanka wadaniyadda ay dadku ka eegeen. Hase yeeshee waxaa daba yaalay arrimo kaleeto oo baarlamaanku shalay uu ka dooday, kuwaasi oo iyaguna ahaa in la hirgeliyo kiniisado Kirishtanka ay ku tukadaan. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo ayaan u gudbaynaa, waxaana uu yahay biyaha ay xirayso dowladda Ethiopia ee markaasi Grand Dam ayaa waxaa la sheegayaa in aysan ku ekaan doonin oo keliya in Masar ay ku biyo beesho. Waxaa sidoo kaleeta biyo beeli doona labada webi ee Shabeelle iyo Juba. Haddaba Masar iyo Ethiopia ayaa waxaa la sheegayaa inay weli ka dhex taagan tahay xiisad ku saabsan biyo xiranka webiga Niil ee loo yaqaano Alnahda. Marar badan ayaa hanjabaada hawada la isu mariyaa, waxaana ugu dambeeyey hanjabaadii ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed oo isagu sheegay in dalkiisa dagaal uu ka galayo haddii laga taabto biyo xireenada waaweyn ee uu ka fulinayo qararka webiga weyn ee Niil. Waddanka Carbeed ee Masar ayaa waxa uu horay 15 heshiis uga galay arrimaha ku saabsan biyaha webiga Niil laga soo bilaabay xilligii gumaystaha, waxaana ugu dambeeyey heshiiskii 1993-kii, kolkaas oo Xusni Mubaarak, madaxweynihii horeeta ee waddanka Masar, iyo Meles Zenawi uu kulankaasi dhex maray, halkaasi oo heshiisyadaasi ay ku qotomeen in biyaha Masar aada aan la xirin, islamarkaasina aan la faragelin. Heshiisyadani laguma xadgudbi karo, waxayna qayba ka yihiin xeerarka caalamiga ah. Heshiiska ayaa sidoo kale waxaa ku jira in waddanka Masar uu dacwada ka furi karo, islamarkaasina garsoor caalami ah uu arrintani horgeyn karo. Haddaba markii waddanka Masar laga soo tago ayaa iyadana Soomaaliya waxa ay tahay waddan daris la ah waddanka weyn ee Ethiopia, kaasi oo ku mashquulsan inuu isagu xirxirto biyaha webiga Niil. Waxaa waddanka Soomaaliya markaasi dhanka Ethiopia uga yimaada laba webi oo waaweyn, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Jubba iyo Shabeelle. Labadaasi webi ayaa mid kasta waxa uu maraa saddex gobol, dhulbeereedka ugu badan ee markaasi beeruhu ay uga soo go-aan waddanka Soomaaliya. Hogaamiyihii waddanka Ethiopia ee 1964-tii waxa uu ku hanjabay in uu qallajin doono ilaha biyaha ee Soomaaliya aada, markii uu dhacay dagaal kooban oo 64-tii dhex maray Soomaalida iyo Ethiopia. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaare haatan ka taliya waddanka Ethiopia, ayaa waxa uu horay uga hadlay arrimaha ku saabsan dekedaha Soomaaliya in la maalgashan karo iyo in kale, waxaana khudbad ujeedinaya hadalkiisa ku jiray "Biyaha dhanaan lama cabi karo", oo uu ka waday biyaha macaan Ethiopia ayay idinkaga yimaadaan, baddana ma aad cabi kartaan. Ma jiro wax heshiis ah oo waddanka Soomaaliya uu ka galay biyaha labada webi ee Jubba iyo Shabeelle, kuwaasi oo iyagu ka yimaada dhulalka joogooda uu sarreeyo ee waddanka Ethiopia. Waxaana caalamku uu geli raba waxaa loogu yeero dagaalka biyaha iyo dekedaha. Dowladaha caalamka ayaa badankood haatan waxa ay isku haystaan resourceska iyo amniga biyaha, kuwaasi oo la sheegay inay ka muhiimsan yihiin xitaa amniga caadiga ah ee dowladuhu ay haystaan. Haddii 2009-kii lagu baraarugay in Kenya ay qariirad iskeed ah ka samaysatay xuduudbadeedka labada dal 2005-tii, goorma ayaa lagu baraarugi doonaa labada webi ee Jubba iyo Shabeelle oo iyagu Etoobiya ay ku hanjabayso in ay qallajin doonto dhammaantoodba, iyadoo markaasi Soomaaliyana ay ka fekerayso labada webi ee yaryar ee Jubba iyo Shabeelle, halka waddanka Masarna uu ka fekerayo webiga ugu ballaaran caalamka ee markaasi Etoobiya ay dhinaciisa ka furanayso biyo xireen aada u weyn? Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay, goorma ayaa lagu baraarugi doonaa labada webi ee markaasi Jubba iyo Shabeelle oo laga cabsi qaba in ay labadooduba ay qalalaan, taasi oo halis ku ah wax soo saarka waddanka Soomaaliya? Weli waxaad dhegaysanaysaan qodobada u waaweyn ee wararka subaxnimo ee channelka aynu YouTube-ka ku leenahay ee Wadani News. Qodobka ugu dambeeya ee muhiimka asaaka waxa uu noqonayaa waddanka Ruushka ayaa qaaradda Africa ka cafiyey dayn dhan 20 bilyan, waxaana Soomaaliya la sheegay inay arrintani u tahay arrin muhiim ah. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Russia ay cafisay dayn ku dhow 20 bilyan oo ay ku lahayd wadamada Africa. Hadalka madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxaa ka mid ahaa si looga caawiyo qaaradda Africa sidii looga gudbi lahaa saboolnimada, Ruushku wuxuu go-aansaday inuu cafiyo wax ka badan 20 bilyan oo dayn ah oo uu ku lahaa dalalka Africa. Sidaasi waxaa sheegay madaxweyne Vladimir Putin. Madaxweynaha Ruushka ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeediyey shirka madasha Ruushka iyo Africa ee haatan isagoo ka soconaya magaalada Sochi oo ay ka qaybgalayaan inta badan hogaamiyaasha wadamada Africa.
Dalalka Africa ee laga cafiyey deynta oo ku lahaa Ruushka waxaa ka mid ahaa wadanka Soomaaliya, oo Ruushka uu ku lahaa lacag gaaraysa 600 oo milyan, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu horkacaya ayaa kamid ah madaxda dalalka Africa ee ka qaybgalaya shirka madaxda Africa iyo Ruushka ee ka soconaya magaalada Sochi ee wadanka Russia. Arrintan deyn cafinta ah ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirtay sidii looga cafin lahaa deyn gaaraya 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo wadanka dibaddiisa looga lahaa wadanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in deynkaasi intiisa badan ay Soomaaliya qaadatay ama ay deynsatay xilligii dalka uu ka talinayay ama ay ka talinaysay dowladii kacaanka. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa qodobadii saaka ugu doorka roonaa wararkeena subaxnimo oo aad kala socoteen channelka aynu YouTube ku leenahay ee Wadani News. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.